Aad baan idin salaameynaa daawadayaasha quruxda badan halkan naga daawanaya. Waxaan leenahay maalin wanaagsan mar kaleeto. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno xog culus oo ku saabsan in hadda weerar iyo dagaalo kala duwan lagu soo qaaday Abaal Media. Abdidoon anigoo nidaamiya, waxaa waqti iyo juhdi iyo sameyn iyo dadaal aan ku bixinay inaan hadde halkaas ay dadka nagala socdaan YouTube-ka Abaal Media. Waxaa jirta xog culus oo ku saabsan in wax la wada qabsado, sheekooyin badan ay dadka ka dhexeeyaan, laisla socdo, muuqaalo la wada duubo. YouTube u baahan yahay xog fara badan. Waxaa jirtay dagaalkiina lagu soo qaaday in dadka qaar aan anaga aqoonsan karno siday dagaalka usoo qaadanay waxa uu yahay. Abdidoon waa ula joogaa. Shalay waa nin waqti iyo juhdi ku bixiyay si noloshiisa u bedelo. Maantay waxaan filayaa in ay tahay meeshan meesha keliya oo mustaqbalka quruxda badan uu ka suubsanay. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha inaan la socodsiinaan rabnaa. Halkan waa meesha Abaal Media ay leedahay. Waxaan rabaa Abdidoon inaan markaan soo dhaweeyo. Halis iyo wuxuu ka muujinayaa walaac fara badan isticmaalka halkan iyo noloshiisa siduu kusii maarayna. Abdoon, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaan inta Abaal Media Group la socoto muuqaalka quruxda badan saacad kasta iyo taageeraha garabkana taagantihiin. Waayahan ama wiigan gudihiisa culeys waxaan dareemnay oo ah xagga YouTube-ka. Walow waayihii hore xataa uu ahaa YouTube-ka bilaaw ahaa, YouTubeyo badan laga daba samaystay ama lagu magac raadsaday, kuwii waa haray hadda, laakiin waxaa soo baxay asxaab kale oo wada in anaga ay dabargoyn lagu sameyso. Waxaan isticmaalnaa hadda YouTube leyda qayb kamid a waa laisku asxaanfalaa, muuqaalada waa la wada qaataa, waa lasla duubaa. Waxa waaye saacid annaga waa ku saacidayahed, laakiin hadda barnaamijka waa ka sara marto. Dadka waxay keeneen lugooyo in istraagyo ay nooga shaqeeyaan sida ay noogu qaban lahaayeen. Hadda waxaan marownaa labaa marownaa, maadaama labaa marowno annagana waa YouTube-ka waqti badan oo nooga baxay, dagaal badan aan u galnay, ay tahay himladeena in meeshan dadka aan ka maaweelino, annagana aan juhdina aan ku bixinay, annagana aan waqti ka helno si aan nolosha qayb kamid ah ugu marayno ayaan halkaan markasta aan diyaar ugu nahay. Waqtigiina qaaligeena waa ku bixinay, mana yeeli doono haddii ilaa raali ka noqdo. YouTube kaste aad naga qastiin waxa waaye annaga magaceena ma dumaayo. Meel haddaa naga taagtiin dhinaca kale aan u durkeennaa, waa socon doonaa, taageerayaheena way nala socon doonaan.
Waxaan haysanaa dad fara badan oo nagu caawin doona subscribe-ka, nala garab taagan, markastana dadaal iyo juhdi ku bixinayo si annaga aan wax u noqono. Halkaas waxay fulneed bil iyo xoogaa. Waa aragteen dadaalka iyo juhdiga aan ku bixin. Ani waa ku aqaanaa xaasidaa tahay, ma fahanti? Waxaa sameysay dagaal nooca ugu xuna sameyseen. Maantay cid cid u lutinaysa ma lahan. Dadaalaan bixinaynaa, juhdiyaan bixinaynaa, dagaalo kala duwan iyo wax walba oo soo qaadana sidaa iskaaga difaaci laheen haddaa jadwalkeeda haynaa. Waxaan daawadayaasha mar kasta u sheegaynaa in halkan ay nagala socon doonaan waxyaabo ka qurux badan waxyaabihii horena aan soo bandhigi doono hadduu eebagraal noqdo. Laakiinse cadowtinimada noocan oo kaleeta waxay dhabar jebinaysaa aday ku dhabar jebinee, qof kastay dhabar jebine, dhibaato kasta oo aa geysatidna adagi ay ku horseedaysaa. Marka daawadayaasha quruxda badan meel kasta oo ay joogtaan, waxaan leeyahay halkan aad nagala soconaysaan. Waxay wax u jiraanna waxay tahay istraagyadaas kala duwan xilli ay dalabka usoo dhowaa xayeysiinta maalmahan aan filanayni, laakiin waxaa waaye xaaladda sidaasay u dhacday. Marka channelkan aad nagala socon doontaan saaxiibada, halkan Abaal Media Group waaye. Marka waxaan rabaa Abaal Media Group halkaasna waan igu soo share gareyn doonaa si saaxiibada ay usii arkaan linkiyadeeni, muuqaaladii kala duwanaa halkana aad uga aragtaan. Dadaalka iyo juhdiga sidaasaan ku bixinaynaa. Abdidoon maantay ma ahan nin niijabaayo, ma ahan aniga nin niijabaayo ma ihi. Waxaan waa wax qoran oo markasta si kasta u dhacaan.
Waa dadaalaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sax.
Marka channelkaasna istraagyada iyo sidii loogu dhuftay, waqtiyada laga qaadi doono iyo dadaalada aan ku bixin doono iyo wixii kusoo kordhana, insha Allah halkan aan idinkala socodsiin doonaa. Meel fiican oo dhaqaaq fiican oo Aad u wanaagsana hadda igala soconaysaa. Aad baa u faraxsanahay. Runtii waa dareemaysaa quruxda iyo mustaqbalka wanaagsan iyo hididilada halkaas ka lahayn, intana ka badanaan ka leenahay. Waxaan leenahay daawadayaasha, mar kaste hididiiladii hamiga wuu sii fog yahay. Qofka markuu hami dheer uu leeyahay, hiigsi uu leeyahay, dadaal uu leeyahay, uu soconayo, xaasid uu leeyahay.
Lugooyo waa jirtaa.
Cadow uu leeyahay. Hal ma dhahay, laba ma dhahay, adiga waay ma dhahay, saan waay ma dhahay, laakiinse sida ay wax u jiraan, copyrightkaas iyo waxyaabahaas la xiriiro iyo dadkaas aan garanayo aniga beri waa iga soo horbaxeen, maxay ii sheegin?
Muuqaal dambe ma jiri Muuqaal dambe ma jiri doono, khiyaanay noqotay.
Maxaa i leedahay ani? Waxaa waaye Wax walbo way dhacaan, si kastay u dhacaan, waa la iscaawiyaa, sheeko kasta dhacdo, laakiin anaga dadaal iyo juhdi aan ku bixina halkaas, dad fara badan oo walaaladeen ah oo aada u wanaagsan aan ku caawinay oo aan jecelnahay in haddana halkan aan dadaalkii mid ka badan kusii bixino.
Iyo kala kici ma jirto.
Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, waana tusteen waxa ay tahay rajadiini, hamiga iyo waxaa naga damacsaneedeen. Anaka aragtidaas dheer aan leedihiin, mid ka dheer aan leenahay, mid ka dheerna Allihii subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa inuu nagu sii hagaamiyo, isaga ayaa leh. Marka waxaan leenahay cadowga markaste meel dheer markaa jiro, hortaadu joogaa, gadaashaagu joogaa, dhabarkaagu joogaa. Maxaa rabnaa dadka noocaasa oo adeegsanaya dhibaatooyinka anaga gadaal loola ku dhigaayo, never give up aan leenahay markaste.
Waxaan u sheegaynaa in anaga aan dib u laabahayn, waqti uu naga baxay, saacad kasta iyo waqti kastana waxaa jira dad u saaxiiba caqliga nadiifka oo wax karto oo walaalaheena oo fikradooda ay nadiif tahay ay fadhido, talana aan wadaagno. Ayagana waxay haddii la raali ka noqdo markasta halkaan ay nagala socon doonaan. Taleefanadeenna waa yaqaaniin oo wayna soo wacaan, waa uga jawaabnaa siyaabo badan ay wax noo weydiiyaan, wayna ku qanacsan yihiin. Haddana waxaan jecelnahay nolosha cusub in ay nagu garab taagnaadaan maadaama ay imaaday in janaalkii
War maanta anaka waana la dhacay Oo kaleeto, laakiinse dhicitaankan dhicitaan weyn ma ah in nala dhacaa naloo dhaantay in anakii hadda dhib kale, laakiin inaa dhabka dhabarka saas iiga togto qaladaan u arkay.
Waa xaqiiqa. Straaga xaasidnimo waay, straaga
Abdidoon maanta wuxuu dhahay strike baa soo dhacaa.
Waaba yaabana.
Meeqa waa laba haa wax muna lagu talagalaa.
Casriga strike ayaantaan la yaqaanaa, moogtaa?
Haye.
Niyo strike le ku waashan dadkaani.
Hal xabaa nool ku darmana.
Ma macna Strike ay moogtaa? Strike waxaa la leeyahay jananka qofka uu leeyahay waxyaabaha hawada looga saaro waayo. Mid saddexaad hadduu ku dhaco waa dumaa. Marka anaga intaan dumi lahayn waxaa waaye qubuuraha Ilaahay noo sahlay, waqtigii la qarashaa naga baxay. Maadaama annaga keeni hore muddadii xayeysiinta ay soo dhaweyd la ogaaday bishaan in xayeysiin loogu dhuftaa macquul ah leh, laakiin waxaa soo baxay dad xaasidiin ah oo waxa waaye waxaa sameyn karo dadka muuqaalada quruxda badan aan u kala kicin, ayagana noo kala kiciyo. Laakiin maanta kadib waxa waaye kombiyuutaradeena waa ku aamini jirnay, asxaabbaha ahayn, waxaan laga qarsan jirin. Maanta kadib waxay in computerna aan lagu aaminin dadkaas ay nagana mid ahaan doonin, wax kala kicis ma jiri doonin.
Dadkaasoo keliya maahan, dad badan
Kala kicis ma jiro.
Aan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kala kicis iyo wax walbana hadde wax walba si u qoran yihiin ay u dhici doonaa, ma ka hor dhici doono. Waxaan leenahay tan min qoran ayay ahayd.
Ciyaara noo bilowdeen waaye, fikradaan ka qaadanay.
Marka waxaa waa cashar barashadiisa iyo bilowgiisa. Saaxiibada waxaan leenahay never give up, ma istaagi doono. Markaste waxaan ku dadaali doonaa in aan noqono dad hadda markaste aan niyo jabinin soo hor istaagsan oo jecel in waxyaabaha cusub iyo waxa kusoo kordho halkan idinkala socodsiiyo.
Inaba caajis ma jiro.
Waxaan Marka waxaan leenahay dadaal iyo juhdi hala bixiyo, subscribe noo saara saaxiibada, nagu soo dhawaada. Halkan waa meeshii aad nagu caawin jirteen.
Si waa
Waxaan maraynay dhowr iyo 20,000, 30,000 aan ku dhaweyn. Saaxiibada waxaan leenahay dadaalkaas iyo juhdigaas bil iyo 10 beri ka yar ayaan ku bixinay. 2 milyan views ku dhow ayuu halkaas mariyay. Intaas iyo ka badan idinka ayaa ku bixiyey.
Idinka Sugeynaa,
Idinka ayaa idinka sugeynaa. Waxaan leenahay subscribe inoo saara, halkan kusoo dhawaada.
share, Commentiga,
Waxaan jecelnahay intaan ka badan inaan qabano waxyaabo cusub oo arki doontaan aan jiri doono. Waxaan u mahad celinayaa dadka igala qayb qaadanaya programkan quruxda badan iyo sida ay igu dhiirigelinayaan aragti, tala, tusaale, fikir iyo commentiba. Waxaan jeclahay inaad noqotaan dadka inta badan igu xiro dhiirigelintaas hadda nagu soo hagaajiya. Abdidoon Baabajey oo kaamirada hayay, anigoo nidaamiya muuqaalka xiga oo xogag rasmi ah idinkugu soo gudbin doona. Inta aan hadda ku kulmi doono, farxad waarta iyo baraari bashbash ayaan daawada ku rajeynayaa.